Iyadoo lagu guda jiro bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa jirta dad danyar ah oo awood u lahayn in ay helaan anfurka iyo suxuurta. Saakay ayaan waxaa booqanay mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ay ku nool yihiin dadka danta yar ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkan oo aan saaka la kulannay ayaa waxa ay noogu sheekeeyeen xaaladda noloshooda ee xilligan ay ku nool yihiin, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dalbadeen barakacayaashan in ay la soo gaaraan deeq gargaar ah, iyagoona sidoo kale hay'adaha deeq-bixiyayaasha ka codsada si lamid ah in ay deeq ay u fidiyaan. Waa kuwan qaarkood aan la dhex qaadnay makrofanka Saab TV.
Raxmaan raxiim. Anika afurta waxa Ilaahay noo soo alfo, adiga noo baxo suuq bukaaro noo tago, Ilaahay waxa noo soo alfo halkii barka labada ayaa isaga afurnaa, yaa burka iyo kasta hoogaa mal waxa isaga duwanaa, gaxwada isaga karsanaa, yaa kasta hoogaa degmo waxa la dhahay meeshaan bariis oo qashayo baastada xun laga keenay, bacbacna la siinaya ilmaha ba isku cunooyin kuwaas. Yaa waxa Ilaahay noo soo alfo, Ilaahay aniga alafka noogu soo daro, rasaqba ah aa iska cunaa, yaana noo keenaa oo waayilka noo foofo noo keenaa. Kabacdi waxa kala dowla hadda naga caawiso oo caawinaan la dhahaayo meesha aniga ka halnay ma jirto. Yaa barakacayaasha oo qaamka taraawiishtaa nahay, ma garad. Hadda waxaa rabnaa aniga codsanaynaa barakacayaasha inaan kusoo diiwaangelisaan soonkan afurkooda iyo saxuurkooda waxaa ku sahuurtaan idin kusoo diiwaangelisaanaan rabnaa.
Macnaha meeshaan aan deganahay waxaa la yidhaahay Sayidka, laan laan, xaafad xaafad aana loo degan yahay. Xaafadayna waxaa la yidhaahay kaamka Bariire. Oo biyo qabow maa lagu soo shubi ma naqaane, oo maxaa la lasoo walaaqaya meeshaan bacna lagu soo xirxiraya xabad moose iyo bacaane ya kaasaaba nafaqa yar bale iyo afartan xabo baradha saaran tahay. Wax horta kaasaan aragnay anaga, macnaha wax kaleento meesha aan ku hayno maleha. Aawi maxaa la baxnaanada aad sheegaysiinna? Wax baxnaano la yidhaaho moobalada lacagaha ni lagu soo tuuraa noo la yiri, moobalayaasha oo lacagaha waa ni lagu soo tuuraa noo la yiri, waa la yiri le ma ogi maahine. Waa noola qorqori, waa noola qorqori, waa noola qorqori, maalin dhan iyo habeenkoo aan isdilayni xabad noogu soo dhacayna male.
Madaxweyne Farmaajo, waxaan degannahay magaalo la yidhaahdo Siidka. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa waxaan ku afurno inuu noo keeno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ma haysano darmooyina, ma haysano hadduu Ilaahay kuuroon yahay jirgaaman ma haysano, waa iska dhibaataysannahay. Soonka haddii laga baxan ciidaa soo galaysa, ilmaha dhar ciid muu awoodno, waxaan uu gadana ma haysano.
Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adaha deeq-bixiyayaasha oo dadkan soo gaarsiiyey raashin agab ay ku soomaan, maadaama xilligan ay tahay bishii barakeysan ee Ramadaan, dadkan ayna awood u lahayn in ay helaan anfur iyo saxuura. Sidoo kale waxaa dunida ka jira cudurka halista ah ee COVID-19, waxayna dadkan u nugul yihiin caafimaad ahaan in uu ku faafo cudurkaas. Deeq Macalin Chino Cheke, Saab TV, Muqdisho.